لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 327aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratuljinni. Suuraddani waa suuradda 72aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheedu waa 28 aayadood. Suuraddan waa qur-aankii ku soo degay xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka joogay. Waa suurad makiya. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa qolada la yidhaahdo jinniga. Sababkuna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la aaday meeshii Daa'if la dhihi jiray ee uu qoladii u yeeray ee ay soo dhagax tuureen, nebiguna uu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya meel leer Nasiibiin ku tukanaya. Culummadu waa isku khilaafsanaayeen salaatuleyl miyuu tukanaya mise salaad subax. Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo xaadiray jinni ayaa u yimid. Marka jinnigaas imaanshaha uu imaanayay sababku wuxuu ahaa markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diray, jinnigii carada dhan samadii oo dhana laga celiyo. Jinnigu waagii hore wuxuu samey jiray inta iskorkoro oo samada tago ayuu malaa'igtu waxyaalaha ay qorayaan soo dhageysan jiray iyo xukumkaasuu soo qaadan jiray. Markaasuu dadka faalshoowyada iyo sixirooyada u sheegi jiray. Markaasay 100 beenood ku darsan jireen, 99 beenood ku darsan jireen halkaa xaboo runtaa. Jinnigii marka markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray ayaa samadii loo diido, xidigahaas gantaalada ayaa lagu riday. Markii lagu riday ayaa jinnigii wuxuu yidhi, war wax cusubaa yimida, bal aan carada waxa weeye aan marno, aan soo ogaano waxa soo kordhay. Jinnigii carada dhan uu kala aaday, qeyb ka mida ayaa waxay ku soo hagaageen nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meeshaas ku tukanaya. Markaasay qur-aankii dhageysteen. Qur-aankii markii ay dhageysteen ayay qur-aankii la yaabeen, waana ay ku islaameen. Jinnigii weliba farihiyuu ka bato, aada isu korkoray inuu dhageysto asagoo doonaya. Marka jinnigaasi waa laabteen, qoomkoodii iyo qoladoodii ayay u yeereen. Qisadaasaa suuraddu nooga sheekeynaysa. Marka culammadu waxay leeyihin nebigu ma arkayn calayhi salaatu wasalaam oo jinniga ma arkin, laakiin ayaga ayaa dhagaysanayay. Waa kan Ilaahay ka sheekeeyey. Waxaana looga sheekeynayaa kufaaru Quraysha. Waxaa lagu leeyahay, war jinnigiia inka caqli bato, markay qur-aankii dhageysteen oo fahmeen ayay ku hanuuneen oo dadkooda ugu yeereen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, dadka waxaa ku tiraahdaa adigoo uga sheekeynaya qisadan, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday oo Ilaahay uu ii sheegay, waxyi waxaa la iigu sheegay, annahu sha'niye istamaca inuu dhagaystay qur-aankii aan akrinayay, nafarun koox inay dhagaysteenoo min aljinni jinniga ka mida ayaa la ii waxyooday. Waxaa la ii sheegay qur-aankii aan akrinayay iyo qiradaydii inay koox jinniga ka midihi dhagaysteen ayaa la ii sheegay. Istamaca inuu dhageystay nafarun koox inay dhageysteen oo qiradii aan akrinayay, kooxdaasoo minal jinni jinniga ka mid a. Haddaba maxay yidhaahdeen kooxdaasi? Faqaaluu waxay yidhaahdeen jinnigii, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan ayaan maqalnay, qur-aankaasoo cajaban la yaab ah, macnaha la yaab u saaxiib ahoo waxa weeye daa cajabin, wax lala yaabo ah, la yaabkii laftigiisa ka cabireenoo qur'aan xikmad iyo waxa weeye macno dheer xambaarsan ayaan maqalnay. Muxuu qur-aankaasi sheegayey? Qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya ila rushdi, waddadii hanuunka aheed, iimaankii iyo toosnaantii iyo xaqiyuu ku hanuuninaya. Hanuunkii oo iimaankii iyo xaqiiya ayaa kitaabkaasi ku hanuuninaya. Haddaba maxay sameeyeen ayagii? Waxay yidhahdeen, fa aamanaa waan rumaynay.
Bihi qur-aankaas waan rumaynay, qur-aankii aan maqalnay, samicnaa wa atacnaa weeye, waan maqalnay waana ateecnay, waa rumaynay. Waxaan rumaynay qur-aankii, waxaan rumaynay ciddii soo dejiday, waxaan rumaynay ciddii lagu soo dejiyey leeyihin. Walan nushrika lamana wadaaji doono birabbinaa rabbigeen axaddan qof dambe lama wadaaji doono, mar dambe Ilaahay keyrkiis ma caabudayno. Cidda aan caabudaynaa waa Alle, Allahaas oo qur-aanku noo sheego, qur-aankan soo dejiyey oo rasuulkiisa Muxameda soo dirtay, Allahaas kaliyahaan caabudaynaa. Wa annahu tacaala, aayadahan marka waxaa jira aayado badan oo imaan doona oo wa inahu iyo wa annaa iyo ay ku wada bilaabo doona. Marka dhowr meelood, adigu laba meeloodaa kordhiga la isku raacsan yahay, meelna hoos dhigga la isku raacsan yahay. Inta kale waxa weeye kordhig iyo hoos dhig labadaba waa ay ku yimaadaan. Markii la kordhigo waxay la socdaan fa aamanaa bihi, qur-aanka waan rumaynay, iyo wa annahu, wa annaada ha'daasay ku cadfan yihiin. Markii la hoos dhigana waxay la socdaan faqaaluu ina, inadaasay la socdaan. Marka hadda kitaabkan aan haysano waa xafsihiiye, kordhigaasaan ku soconaynaa. Wa annahu sha'niye tacaalaa waxaa sare maray jadu rabbinaa, rabbigeen sharafkiisa iyo weynankiisa, cadamada alle iyo weynankiisa ayaa sare maray. Tacaalaa waxaa sarreeyey ama nasahnaadoo xumiyoo dhan ka hufnaaday jadu rabbinaa, rabbigeen weynankiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa ayaa xumi oo dhan ka hufnaadoo wax allaala waxa loo tiirinayo, ama walad ha ahaado ama xaas ha ahaado ama shariik ha ahaado, ayuu ka sarreeya oo ka hufan yahay. Matakhada Ilaahay ma yeelan saaxibatan xaas ma yeelan, walaa waladan caruurna ma yeelan. Waxa weeye Ilaahay xaas ma yeelanoo hadda baahi uu xaas u yeesho ma aysa ku imaan, caruurna ma yeelanoo wehel uma baahna, koonkaana oo dhanba asagaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa annahu sha'niye kaana waxaa ahaaday, waxa weeye kaana wuxuu ahaaday yaquulu inuu leeyahay safiihunaa annaga kii keenii dabaalka ahaa oo doqonka ahaa, calallaahi alla korkiisa uu ku leeyahay shatata xadgudub. Oo jinnigiya wuxuu leeyahay annaga safiiheennii doqonkeeniya wuxuu ku yidhi Ilaahay korkiisa wuxuu ku yidhi xadgudub. Wa annahu sha'niya kaana safiihunaa annaga dabaalkeennii wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay cala allaahi. Wa annahu sha'niya kaana safiihuna iyo macnaha waxay ka dhaxaysaa yaquulu iyo kaanada. Kaana safiihuna wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay safiihaas cala allaahi shatata. Marka safiihaas Ibliis waa la yidhaahdaa, waxa weeye waa oon kuwoodii gaalada ahaa. Marka waxay leeyihin wa annahu sha'niya kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay safiihunaa keenii dabaalka ahaa ee aan caqliga lahayn calallaahi alla korkiisa wuxuu ku lahaa shatata xadgudub, hadal xadgudubahoo Ilaahay oo loo nisbeeyo walad iyo caruur iyo shirki intuba waa xadgudubay yidhaahdeen. Wa annahu shaniya wa anna anagu haddaan nahay jinnigii ay leeyihiin danannaa waan malayna. Marka wa annahu kaana yaquulu safiihuna waxale waa jinnigii, jinnigiiyo hadalkan oo dhan kusii hadlaya. Wa annaa annaga oo jinnigaahi danannaa waxaan malaynay an lan taquula alinsu bini aadamku inaysan dhihi doonin iyo waljinnu jinniguba cala allaahi alla korkiisa inaysan ku dhihi doonin kadiban been. Markii dadka aan dhagaysano jinni iyo insiba waxyaalaha Ilaahay laga sheegayo waxaan u qaadan jirnay inay run yihiinoo Ilaahayba qof inuusan ku been abuuro karin ayaan moodi jirnay. Marka saasaan ku raacnay, laakiin hadda waxaan ogaanay inay Ilaahay ku been abuurteen oo Ilaahay xaas iyo shirki iyo walad intaba ka hufan yahay. Waayahay, wa annahu sha'niya kaana rijaalun rag ayaa waxay ahaayeen oo min al insi bini aadamka ka mid ah. Jinnigiyaa weli hadalkan leh. Wa annahu sha'niya kaana rijaalun rag ayaa waxay ahaayeen oo min al insi bini aadamka ka mid ah yacuuduuna kuwo magan gala birijaalin rag magan galoo min aljinni jinniga ka mid ah. Fazaaduu insigiya waxay kordhiyeen, hum jinnigii waxay u kordhiyeen rahaqan xadgudub iyo fasaad iyo dulmi iyo qooqay u kordhiyeen. Oo waxa weeye Carabta dhaqankoodu waxay samay jireen markii ay safrayaan ee ay meel waadiya ku soo aadaan, ayay meeshaas inta dagaane waxay dhihi jireen: nacuudu bisayidi hada alwaadi, waxaan magan gelaynaa waadigan sayidkiisa, ninka madaxda ah oo jinniga ah oo waadigan degan ayaan ka magan gelaynaa, min shari sufahaa'ihi, kuwiisa maangaabta shartoodaan ka magan gelaynaa. Markaas jinnigu marka uu arka in la magan gelayo ayuu isla weynaanaya oo sii kibraya, oo waxa weeye uu u arkayaa inuuba mudan yahay inuu wax badbaadinayo. Marka rahaq iyo waxay u sii kordhiyeen kibir. Ama maahane jinnigii la magan gelayaa waxa weeye bini aadamkii dulmi u sii kordhiyo, hadda Ilaahay khayrkiis inay caabudaan oo magan galaan ku xambaaray. Waayahay, wuxuu yidhi: wa annahu kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min al insi bini aadamka ka mida, yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mida. Fazaaduu insigiya waxay kordhiyeen, hum jinnigii waxay u kordhiyeen rahaqan, fasaad iyo dulmi iyo isla weyni iyo xadgudub iyo qooq ayay u kordhiyeen. Ama maahane fazaaduu jinnigiyaa kordhiyey, hum waxa weeye bini aadamkii ayay waxay u kordhiyeen rahaqan, qooqoo iyo kibiroo Ilaahay kayrkiis oo la caabuday ku kalifeen oo la magan galo. Wa annahum jinnigii, wa annahum jinnigii dannuu way maleeyeen, kamaa danantum sida aad u malayseen adinka bini aadamkaahiba, an lan yabcatha allaahu Ilaahay inuusan soo saari doonin axadan qof. Macnaha jinniga sida adinkan kufaaru Quraysha aa u malayseen inaan hadhow qiyaamada la isi soo bixi doonin ayaa jinniguna u maleeyeen, saas waa lagu fasiraa. Ama wa annahum insigii ayaa dannuu way maleeyeen, kamaa danantum sida adinkoo jinnigaahba aa u malayseen, an lan yabcatha allaahu Ilaahay inuusan soo bixi doonin axadan qof inuusan soo bixi doonin dhimashada kabacdi ayay u maleeyeen, taasna waa lagu fasiraa. Wa annaa annaga oo jinniga ah ay leeyihiin lamasnaa waan dalabnay assamaa samadiian raadino, yacnii samada koritaankeediian dalabno isku daynay. Fa wajadnaa waan helnay haa samadii muli'ad ayadoo la buuxiyey, xarasan waardiye laga buuxiyey, shadiidan daran iyo washuhuban dabaaburo iyo xidigo, yacni dhimbilo xidiga ah ayadoo laga buuxiyey. Waxay leeyihiin jinnigii marka hore dhaqan waxaa noo ahaa inaan samada inta kor iskorkorno samada tagno aan soo dhagaysano waxyaalaha oo la xugminayo ee aan soo xadno, markaas aan faalshowyadayo u sheegno, faalshowyadu beentooda ay ku sii darsadaan. Marka waxay leeyihiin laakiin hadda markii aan tagno raadinay samadii waxaan helnay muli'at xarasan shadiida, waardiye adag iyadoo laga buuxiyey iyo washuhuba dabaaburo xidigaha dhimbilo ka soo laga soo gooyey ayaa lagu ganayaa. Waayahay, wa annaa annagu kunnaa waxaan ahaynay leeyihiin jinnigii naqcudu inaan fadhiisanno minhaa samada xaggeeda inaan ka fadhiisanno ayaan ahaynay yidhaahdeen. Samada xaggeeda intaan nabiga la soo saarin meelo ayaan waxaan ka fadhiisan jirnay maqaacidda meelo la fadhiisto, boosas ayaan fadhiisan jirnay intaan nabiga la soo dirno calayhi salaatu wasalaam ka hor. Lisamci maqalaan u fadhiisan jirno si aan u soo dhagaysanno waxyaalaha malaa'igtu xukminayaan. Faman yastamic qofkii dhagaysta alaana hadda qofkii isku daya inuu soo dhagaysto, yejid wuu helayaa lahu wuxuu u helayaa dhagaysigii shihaaban dabaabur ayuu helayaa, rasadaa la diyaariyo bahal gantaalaho meeshaas ku diyaarsan oo xidigaha ka soo go'aya ayaa lagu soo ridaya. Marka halkaasayba ku le-anayaan. Shihaaban dabaabur iyo dhimbil iyo xidig waxa weeye rasadan la diyaariyo kuurgal ah oo hore iska diyaarsanoo markii uu arkay jinnigaba lagu soo gamayo ayuu helaya. Waana annaga oo jinniga laa nadri ma oginay yidhaahdeen, asharun shar miyaa uriida lala doonay biman makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan, waxa soo kordhay ma ogin, miyaa makhluuqan dhulka jooga shar lala doono? Waa ta annaga markaan samadii aadnaba gantaalla nalaku garaacayee, ma shar baa soo socota? Amase araada bihim makhluuqaas dhulka jooga wuxuu la doonay rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo khayr iyo xaquu la doonay, khayr miyuu la doonay? Marka waxaana kala garanayna yidhaahdeen, akhlaaq fiican iyo usluub fiican ay adeegsadeenoo shartii Ilaahay uma tiirinoo waxyeena shar miyaa lala doonay, laakiin waxa weye wanaaggii Ilaahay u tiiriyeenoo Ilaahay inuu wanaag la doonay iyo in shar lala doonay ma kala garanayne. Koleyta samadii aan dhegaysan jirnay waa naloo diiday leeyihiin, waa nala ka hor istaagay. Marka sida wanaagsanna qofku mar kastaba waxa wanaagsan inuu Ilaahay u tiiriyo, Waxa xunna naftiisa iyo shaydaanka inuu u tiiriyo yidhaahdo wixii aan saxay naftayda iyo shaydaanay ka ahaa, wixii aan saxay xag allay ka yimi ahaadeen, wixii aan qaldana naf iyo shaydaanay ka ahaadeen inuu yidhahdo fiican. Waayahay, wa anna annaga oo jinnigiiya, minaa annaga waxaa naga mid ah alsaalixuuna, kuwo wan wanaagsan ayaa naga mid ah. Markaan qur-aanka dhagaysana kabacdi laba qaybaan u qaybsanna, dad oo qur-aankii rumeeyoo hanuunay iyo dadaan hanuunin. Marka waxaa naga mid ah yidhahdeen dad saalixiin ah. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah duuna daalika, kuwa meeshaas ka hooseeyo aan saalixiin ahayn, kuwa maaragtay xuxun oo yacni ilaahay khayrkiis caabudaya oo aan saxnayn oo saalixnimadkaas ka sokeeya ayaa naga mid ahay leeyihiin. Hadda marka waa kala qaybsanay qur-aankii. Mar haddaan dhagaysanay annagu waa soo hanuunnay, qaybaan soo hanuuninna waa jirtaa. Wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika, arrinkaas oo salaaxa iyo wanaagga ah ka sokay dad ku sugan. Kunnaa waxaan ahayn daraa'iqa, yacni dawii daraa'iqa, wadooyin kuwa u saaxiib ahoo, yacni madaahib kuwa u saaxiib ah, daraa'iqdaasoo qidada kala tagsan. Yacni markii hore waxaan haysanay wadooyin kala duwanoo dad kala leexsan oo macnaha firqooyin kala duwan oo muslimiin iyo gaalo iyo waxbaan iskugu jirnay, madaahib badan oo kala duwan ayaan ahayn. Daraa'iqa wadooyin iyo madaahib qidada ee kala tagsan oo mukhtalifo ah ayaan ahaynay leeyihiin. Wa annaa anagu danannaa waxaan malaynay, oo markii hore waxaan u malay waxaan ogaanoo hubsannay dheh, waxaan ogaanay an lan nucjiza allaha, ilaahay inaanan caajis geli karin oo ilaahay aanan ka faka karin oo ka baxsa karin ayaan hubsannay. Danannaa waxaan ogaanoo yaqiinsannay an lan nucjiza allaha, ilaahay inaanan caajis geli karin oo ka baxsa karin, fil ardi dhulka dhexdiisa aanan ilaahay aanan uga baxsa karin, walan nucjizahu, ilaahayna aanan caajis geli karin oo ka faka karin, harabaa carar aanan uga faka karin. Macnaha waxaan ogaanay leeyihiin inaanan ilaahay ka baxsa karin oo inta dhulka aanan uga faka karin, harab iyo cararitaan samada aan u cararnana ugama faka karno, meel aan ku baxsa karnaba ma jirtaba. Ilaahay inaana ka caajis uusan aana marnaba ka badbaadi karin aan ogaanay. Marka waa inaan ilaahay rumaynaa. Walan nucjizahu iyo ilaahay waxa weeye inaanan caajis geli karinoo haaribiina minha fi samaa, waxa weeye annagoo cararayno oo samada ku cararayna xataa. Wa anna anagu lamasna lamaa waqtigii samicna aan maqalnay alhudaa hanuunkii, markaa hanuunkii oo qur-aanka ah maqalnay oo qur-aankuba dhagaheenna ku dhacay, aamanaa waan rumaynay bihi qur-aankii. Haddaan nahay inteena muuminiinta ah, markaan qur-aankii maqalnayba waan rumaynay ay leeyihiin. Faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigiis qofkii rumeeya, falaa yakhaafu kama cabsanayo waxa weeye baksaa khasaaro nusqaamin, xasanaadkiisii iyo camalkiisii wanaagsanaa in laga nusqaamiyo kama cabsanayo. Baksan nusqaamin oo laga yaro, laga yareeyo oo laga jaro camalkiisii fiicnaa iyo xasanaadkiisii in laga kala dhintaalo kama cabsanayo. Walaa rahaqan dulmina kama cabsanayo oo in xumaan uusa geysan dusha looga saaro oo xumaan loo kordhiyana kama cabsanayo. Baksan waa khasaaro oo laga khasaariyo oo laga nusqaamiyo xasanaadkiisii iyo wanaaggii uu sameeyey in laga nusqaamiyo kama baqayo. Walaa rahaqa in uu maaragtay dulmi wax ahna kama cabsanayo, yacni in uu loogu daro xumaanyaal uusa geysanna kama cabsanayo. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid aha yidhaahdeen almuslimuuna kuwa muslimiinaha naga mid ah. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah alqaasituuna kuwa xaqii ka bayray, kuwa gaalo ahoo jaa'iriin ahoo xaqii ka bayro xaqa ku tuntay ayaa naga mid ahoo oo gaalo ah. Faman aslama haddaba qofkii islaama oo qur-aanka raaca hanuunka raaca, fa ulaa'ika dadkaas ayaa taxarow ku dadaaloo u qasday rashadan hanuun. Dadkaasaa ku dadaalay oo u qasday oo doonay hanuun. Dadkaas wey dadka hanuunaya ilaahayna rumeeyey hanuunayo khayrkana doontay. Rashadan ayay ku dadaaleen oo u qasdeen dadkaas. Taxarow way u qasdeen, rashadan hanuun ayay u qasdeen. Wa ama alqaasituuna laakiin kuwii oo xaqa ku tuntoo jaa'iriinta ahaa oo gaaloobay, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama naarta jahanama leeraahday waxay u ahaadeen xataba qoryo. Kuwaas waxa weeye jahanama lagu shidaya oo naarta hadhow maalinka qiyaamo waxa lagu shidayay ku jiraan, yacni naarta lagu ridaya lagu jiruucinaya kuwaas. Dadka ilaahay marka hadda wuxuu sheegayaa haddii dadkaani ay istiqaamo heli lahaayeen, Macnaha nimankii Quraysh ayaa abaar lagu riday intaasoo sana ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay toosnaa lahaayeen ee islaamka qaado lahayn iyo waddada xaqa ah, abaartaas waa ka qaadi lahayn, roob ayaan ku waraabi lahayn. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaa lahaayeen, wa anhum shaniye wa anhum ayagu, macnaha wa anhu shaniye ama wa anahum ayagu waa mukhafafatu min athaqilati ah, ayagu low istaqaamuu hadday toosi lahaayeen cala ariiqati waddadii hadday ku toosi lahaayeenoo yacni waddada islaamka ee hadday qaado lahaayeen oo islaami lahaayeen, la asqaynaahum waan waraabi lahayn, maa-an biyo ayaan ku waraabi lahayn, maa aasoo qadaqa dhibca waaweyn, roob badan ayaan ku waraabi lahayn. Mar hadday waddada saxda qaadi lahaayeen. Hadda islaamnimad magaciis kaliyana ma taraysee, waxaa la rabaa islaam toosanoo quman a la rabaa, istiqaama cala ariiq. Haddii waddadii qofku ku tooso islaam dhaba uu noqdo, uu sharciga uu ku dhaqmo, Ilaahay wuxuu leeyahay biyo ayaan ku waraabi lahayn waa fara badan. Maxaa loogu waraabi lahaa? Linaftinahum, si aan u imtixaano, fiihi biyahaas iyo roobkaas dhexdiisa saan ugu imtixaano, aan u kala ogaano cidda ku shukrinaysa oo Ilaahay abaartii markuu ka bixiyo mahadnaqaysa iyo cidda ku kufrinaysa, si aan u kala imtixaano. Waayahay, linaftinahum fiihi, roobkaas dhexdiisa si aan ayaga ugu imtixaano. Waman yucrid, qofkii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis xuskiisa qofkii ka jeesta, dikriga alla qofkii ka jeesto, rabbi aan rumayn, wixii uu faray diida, waxa weeye toosi waaya, qofkii dikriga allo qur-aankiiya qofkii rumay waaya, qur-aanka qofkii rumay waaya, waayahay, naslukhu waxaan gelinaynaa ha alla leeyahay, ama yaslukhu alla wuxuu gelinayaa cadaaban, cadaabuu gelinayaa, cadaabkaasoo sacadda dhib badan, cadaab dhiba oo dhib badan ayaa la gelinaya qofkii xuska alle ka jeesta. Yaslukhu alla ruuxaas wuxuu gelinaya cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sacadda dhiba, cadaab dhib badana alla gelinaya. Wa ana almasaajida, masaajidiina lilaahi, ilaahayba u ahaata, ilaahayba masaajida iska leh ee falaa tadcuu ha caabudinina maca Allahi, ilaahay micigiis, axadan qof ha caabudinina. Ilahay wuxuu noo sheegayaa yahuudda iyo nasaarada waxay samay jireen, meelihii ay ku cibaadaysan jireen markay galeen ayay ilaahay keyrkiisa caabudeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwaas ha la mid noqoninoo masaajida alle iyo meelihii lagu caabudayay keligiis ku caabuda. Hadda banaankana waa la midoo ilaahay keyrkiis meel lagu caabudi kara ma jirto, laakiin hadda tan waxaa loo sheegayaa yacni yahuuddii iyo nasaaradii xataa meeshii gaarka aheedoo ilaahay ay ku caabudayeen ay ilaahay keyrkiis ku caabudeen. Marka saa ha samaynina. Wa annahu shaniye lamaa qaama markii uu istaagay Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisa oo Nebi Muxameda markii uu istaagay, yadcuuhu asagoo alla caabudaya, yadcuuhu alla asagoo caabudaya, markuu Nebi Moxamed istaagay ee meeshii jinnigu ugu yimid uu nebigu qur-aanka ku akrinaya isagoo salaad tukanaya, kaaduu waxay sigeen jinnigii yakuunuuna inay ahaadaan caleyhi nebiga korkiisa libadan kuwa iskorkoray, raan oo kale inay ku noqdaan. Macnaha waa iskorkoreen, waa iskorkoreen, yacni ayagoo doonaya inay dhegaystaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo markay usoo dhowaadaan kii meel waayaba kuwa kale inuu korka kasii koro, saasoo kale noqdeen wax raanahoo kale inay ku noqdaan ayagoo ku dadaalaya qur-aanka dhagaysigiisa sigan. Waayahay, waanahu shaniya lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisa oo xabiibka Maxamed ah, yadcuuhu alla asagoo caabudaya oo markii qur-aanka salaadii uu tukanayay, kaaduu jinnigii waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan caleyhi nebiga korkiisa libada raan ama kuwo iskorkoray inay noqdaan. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, ama qaala wuxuu yihi nebigu labada qiraba, qul waxaa tiraa inamaa adcuu waxaan caabudayaa rabbii, rabbigaygaan caabudayaa ku dheh, rabbigayga ayaan caabudayaa ku dheh. Walaa ushriku lamana wadaajinayo biha alle axadan qofna lama wadaajinayo, saas u sheeg, rabbigaan caabudaya cid kalena lama wadaajinayo. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, inii anigu laa amliku ma hananayo lakum adinka oo kufaaru Quraysh ah idinma hananayo, oo gacanta idinkuguma hayo daran dhib walaa rashadan hanuun, hanuun iyo dhib, dhib iyo dheeftoona anigu baadi iyo hanuun midna idinma hayo. Laa amliku lakum idinma hayo daran dhib iyo baadi, walaa rashadan hanuun iyo khayrna idinma hayo dheh, gacantayda waxba kuma jiraan. Qul waxaa ku tidhaahdaa inii anigu lan yujiiranii ima badbaadinayo aniga min allaahi ilaahay iyo cadaabkiisa wax iga badbaadinaya ma jiraan, walan axadun qof iga badbaadinaya ilaahay iyo cadaabkiisa ma jirto haddii aan ilaahay caasiyo. Walan ajida mana helayo min duunihi ilaahay ka sokay Multaxada, meel la magan galo, magangal ma helayo. Marka sidaa darteed cidaan Ilaahay ahayn ma caabudayo. Ilaa balaaqan wuxuu soo yiri nabigu, Ilaahay wuxuu ku yiri: laa amliku lakum daran walaa rashadan. Waxaa ku tiraahdaa anigu idinma hananayo, gacanta idinkuguma hayo dhib iyo khayr midna. Ilaa balaaqan, gaarsiin waxaan ahayn idinma hayo. Ha, min Allahi, ilahay xaggiisa aan idinka gaarsiiyo, oo waxaan idiin hayaa keliya waxa weeye gaarsiin. Ilaa balaaqan, gaarsiin waxaan ahayn idinma hayo. Min Allahi, ilahay xaggiisa aan idinka gaarsiiyo, Ilaahay ay canhu xaggiisa aan idinka gaarsiinaya, xagga Allaan risaalada idinka gaarsiinaya. Iyo wa risaalaatihi, risaalooyinkiisa iyo wixii la ila soo diray waxaan ahayn idinma hayo. Ha, iyo wa risaalaatihi, risaalooyinkiisa iyo wixii la ila soo diray waxaan ahayn idinma hayo. Xaqaas la ii soo dhiibay ayaan idin hayaa. Waman yacsi llaaha, Ilaahay qofkii caasiya, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, fa ina lahu, ruuxaasi wuxuu leeyahay, naara jahannama, jahannamo naarteediiuu leeyahay, khaalidiina xaal yihiin kuwo ku waaraya dadkaasi, fiiha, jahannamo dhexdeeda ku waaraya, abadan, weligood weligood naarta ku jiraya. Ha, dadkaas taasay leeyihiin. Xataa idaa ra'ow, markii ay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaadayay, oo waxa weeye indhahooda ay saaraan cadaabkii Ilaahay u ballan qaaday. Macnaha dadkaas horta waxa weeye laa yazaaluuna calaa kufrihim ilaa an yarow maa yuucaduun, xataa intii ayayse kufriga ka zuulayn oo gaalnimadkii ku jirayaan. Ra'ow, xataa idaa ra'ow, ilaa ay ka arkaan ayay gaalnimadka ku jirayaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaado cadaabkii ah. Ha, cadaabkii alle ee loo ballan qaado ilaa ay ka arkaan ay kufriga ku jirayaan. Fasayaclamuuna, way ogaa doonaana Alla leeyahay markii cadaabku uu yimaado, man adcafu, qofka daciiftinimadka badan, naasiran, xagga heeliyaha oo qofka u heelinaya ka uu daciif yahay, wa aqalu, iyo kan yar, cadadan, xagga tirsiga. Waxa weeye nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab horta marka hore abaaru ku salladay, abaar khatar ah ayaa lagu salladay. Haddana maalinkii Beder ayaa madaxdoodii la laayay. Marka halkaasaaba cadaab adduunyo loogu soo dedejiyey intaan la gaarin kii akhro. Fasayaclamuuna, way arki doonaan markii loo ballan qaado cadaabkaas alle ay arkaan, man adcafu, qofka daciiftinimadka badan, naasiran, kan u heelinayana daciiftinimad badan, oo qofkii naasirkiisu heeliyihiisu daciif yahay ogaa doonaan. Ilaahayaa nabiga u heelinaya, heeliyihiisuna waa qawi markaas. Wa aqalu, yarna, cadadan, xagga tirsiga, oo qofka tirada yar hadda qof Ilaahay u heeliyey tiro kastoo hor istaagi kartaahi ma jirto. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow, in adri, anigu ma ogi. Markii ay cadaabkaas loo sheego ay waxay leeyihin cadaabku ma dhow yahay, goormuu imaanaya, goormuu dhacaya? Marka waxaa lagu yiri, waxaa ku tiraahdaa xabiibka Maxamed ahow, in adri, anigu ma ogi, aqariibun, inuu yahay mid dhow, maa tuucaduuna, waxa la idin ballan qaadayaaho cadaabka alla ah inuu dhow yahay, am amase yajcalu lahu, inuu u yeelayo, rabbi, rabbigaygu, amadan, waqti fog. Anigu ma ogi qaayo, yani waqti fog inuu Alla u yeelayo ma ogi. Waxa la idin ballan qaadaya ma aqaan inuu hadda imaanayo iyo inuu fog yahay, waa hawl Alla qusaysa. Kaliya anigu waxaan awoodaa inaan idin gaarsiiyo. Ha, am yajcalu, inuu u yeelayo, yani waxaa ku tira, qul waxaa tiraa, in adri, anigu ma ogi, aqariibun, inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa la idiin ballan qaadayo, am yajcalu lahu, kaas laydiin ballan qaaday inuu u yeelayo, rabbi, rabbigaygu, amadan, yool iyo waqti iyo muddo fogoo baciida inuu rabbi u yeelayo iyo in kale anigu ma kala ogi, shaqadaydana ma ahan, Ilaahay kaliyahaana og, taasay ma qusayso. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in ciqaab uu idinku soo wajahan yahay hadda alla beenisaan. Caalimulghaybi, waxa naga maqan allihii ku cilmile weeye alle, huwa alle caalimulghaybi weye, oo cadaabkaas iyo waxyaalahaasoo dhan asagaa ku cilmi leh. Falaa yudhiru, mana muujiyo alle oo ma ogeysiiyo, calaa haybihi, wixii qeybkiisa ahay oo maqnaa uma muujiyo, axadan, qof, qofna uma muujiyo, ma ogeysiiyo alle, ilaa man, ruux mahana cid kale ma ogeysiiyo, irtadaa, alla uu ka raali noqday, oo min rasuulin, rasuul ah, rusushiisii iyo dadku alla ka raali noqday uu qeybkiisa ogeysiiyaa oo wax uu ka ogeysiiya wixii ugu talagalay. Marka hadda saaca cadaabkaas marka uu imaanayo, haddii alla i ogeysiiyana waa idiin sheegayaa, laakiin hadda ma ogi ku dheh. Hadda anigu ma ogi ku dheh.
Ilaahayna qeybkiisa qof kasta uma sheego, cidda uu ka raaliyahu u sheegaya, waktiga ugu talagalo u sheegaya, wuxuu ugu talagalona ugu sheegaya. Marka rususha hadda waxyaalaha ay ka warramayaan waa wax wada qeybaho, waxa dhacayaahi ilaa qiyaami saacay nooga warrameen waxa weeye, laakiin Ilaahay baa ogeysiiyey. Fainahu alle yasluku wuxuu qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi rasuulka gadaashiisaba rasada malaa'ig waardiyeysa. Ilaahay markuu rasuulkiisa qeybka ogeysiiyo oo waxyiga u soo dhiibto, waxyigaan dhacay oo dhan oo adduunyadii oo dhan laga sheekaynayo, markuu Ilaahay rasuulkiisa la soo dirto, Ilaahay malaa'ig waardiye ah oo jinnigii ka ilaalisa ilaa uu ka gaarsiiyo waxyigii, malaa'ig ilaaliso waardiyeysa ayaa horey gadaal laga dhigaa. Fa inahu alla yasluku wuxuu u yeelaa, wuxuu yeelaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi rasuulka gadaalkiisaba rasada malaa'ig waardiyeyso alla u yeelaa. Liyaclama alla si uu u ogaado ayaa alla waardiyahaas ugu yeelaa, si alla u ogaado macnaha makhluuqiisa uu ugu muujiyo inuu og yahay. Liyaclama alla si uu u ogaado cilma duhuur, macnaha cilmi uu noo muujinayo annaga inuu og yahay, si uu u ogaado waardiyaha ugu yeelaa an qad ablaguu rusushii inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalooyinkiisii inay gaarsiiyeen, si alla u ogaado waardiye ugu sameeya. Ha oo wa axaata marka facalima dalika wey alle marka waa ogaaday. Liyaclama si alla u ogaado an ablaguu inay gaarsiiyeen rusushii risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalooyinkiisa inay gaarsiiyeen, si uu ogaado waardiyahaas alla ugu yeelaya. Facalima dalika arrinkaas alla waa ogaaday. Wa axaata alla waana koobay bimaa ladayhim rususha ama makhluuqa agtooda wixii ahaaday ayaa alla koobay oo cilmigiisuu ku koobo, dhan kastaba uu ka ogyahay. Waa yahay. Wa axsaa alla waana koobay, wa axaata alla waa hareereeyey bimaa ladayhim makhluuqa agtooda wixii ahaaday uu kooboo hareereyo, dhinac walba ka hareereeyo ka koobay oo cilmigiisu ku koobay. Wa axsaa alla waana koobay kula shayin wax kasta cadadan tirsi ahaanu u koobo, yacni axsaa cadada kuli shay, wax kasta tirsigooda alla keeno. Ilaahay shay kastaba waa uu la socdaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na xifdiyo, iimaan iyo caqiide iyo diinna uu nagu dilo in sha Allahu tacala. Intaas casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.